Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan, akhyaarteeda qiimaha badan oo xilligani waxaa ugu waaweyn: Villa Soomaaliya oo qorsheynaysa 3da maalin ee soo socota, ka hor inta uusan furmin shirka Madasha Wadatashiga Qaran, inay hubka dhigistii ugu weyneyd ku samayso xubnaha mucaaradka. Xisbiga Shariif Sheekh Axmed oo si toosa u sheegay sababta ay hubka u haystaanba inay tahay inay kula dagaalamaan muddo kordhin ay samaynayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xubin weyna ka ah xisbiga Shariif Sheekh Axmed, oo afka furtay, sheegayna sababta aysan u ogolaan doonin in hubka dhigis lagu sameeyo saq dhexo oo habeennimona guriga loogu galo. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa qorshahaas culus, waajibna ku ah dowladda inay samayso 3da maalin ee soo socota gudaheed. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey shirka Madasha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho ka furmaya mar kale. Axmed Madoobe miyaa shirka imaanaya? Maxay ahayd fariintii cuslayd ee ay beesha caalamku u dirtay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa qorshaha ay dowladda rabto in afar magaalo oo waaweyn oo waddanka ka mid ah laga qabto doorasho, weliba doorasho qof iyo cod ah. Qorshahaas oo sidoo kale beesha caalamka iyo adduunka looga gedayo inay doorasho ka dhacayso Soomaaliya. Barnaamijka ayaad iyadana ku daawan doontaan afarta magaalo oo aysan qayb uga jirin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Maxaa ka reebay magaalooyinkii Koonfur Galbeed? Barnaamijka ayaad iyadana daawadayaal ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Balse inta aanan u gudagelin, akhyaarta qiimaha badanoo, waxaan marka hore idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoogu qurxisaan. Wixii aragtiyadiinaana dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Aynu ku bilowno xilliganba. Horey dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si toosa u sheegtay inay hubka dhigis ku samayn doonto dadka hubka sharci darrada ah haysta. Waxaana arrintan sidoo kale qayladhaan weyn ka muujiyey xubnaha mucaaradka oo toos u muujiyey in iyaga loo dan leeyahay lana rabaa in hubka laga qaado. Villa Soomaaliya ayaa si toosa u muujisay in xitaa ciddii hubka dhigista diido in saq dhexo oo habeennimo guriga lagu geli doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay haddii qof ama sargaal ama nin siyaasi ah lagu tuhmo gurigiisa inuu hub yaallo, saq dhexo oo habeennimo loogu tegayo. Taas beddelkeeda waxaa sidoo kale arrintaas ka jawaabay oo hadlay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Xildhibaan Yuusuf Gamadiid, xubin muhiim ahna ka ah xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaanka ayaana sheegay inay hubkooda haystaan, sababta ugu weyn ee ay hubka u haystaanna ay tahay inay kula dagaalamayaan dowladda haddii si la mida midii Farmaajo ay ku dhawaaqdo muddo kordhin inay samayso. Xilligan 3 maalin ayaa ka dhiman qorshaha ay dowladda arrintan ku damacsan tahay. Xilligii ay go'aankan gaari lahayd ayaana la joogaa. Haddaba su'aashu waxay tahay, Muqdisho miyaa noqon doonta halka laga bilaabayo? Ma Jowhar ayaa noqon doonta halka laga bilaabayo? Ma magaalo kale ayay noqon doontaa? Ilaa iyo hadda si toos ah looma ogaan go'aankan iyo xilliga rasmiga ah ama saacadda rasmiga ah ee uu dhaqangeli doono. Laakiin dadka arrimaha siyaasadda aadka ugu dhoondoloola ayaa isweydiinaya dhowr su'aalo oo ku saabsan qaabka ay dowladda arrintan u wajahayso, iyo sidoo kale mucaaradka oo qayb ka mid ah hubkoodii durba ka bixiyey magaalada, qaarna sheegay inay si toosa ugu adkaan doonaan ama ugu dheganaan doonaan hubkooda ilaa marka ugu dambaysa. Sidoo kale waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan in dowladda ay rabto, ujeeddada ugu weyn ay tahay in dunida ay tusto in Soomaaliya hubka dhigis lagu sameeyey hubkii sharci darrada ahaa iyo xubnihii mucaaradka, sidoo kalena waddanka ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda. Arrinta doorashada qofka iyo codka ah iyo afar magaalo oo ay ka dhacayso inta aanan eegin, warar cusub oo waaweyn ayaa ka soo kordhaya shirka Madasha Wadatashiga Qaran. Shirkan inta la ogyahay hadda waxaa ka qaybgeli doona madaxweynayaasha kale ah maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug. Inkastoo warar soo baxay ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu xanuunsanayo xilligan, inkastoo aanan la ogeyn inuu shirka ka qaybgeli doono iyo inuu ka baaqan doono. Laakiin dhinaca kale waxaa su'aalo badan ay ka taagan yihiin: ma ka qaybgeli doonaa shirka Madasha Wadatashiga Qaran madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo horay shirkan shirkii ka horreeyey uga baaqday, toosna uga baxay shirkii oo socda?
Keentayna inuu shirka madasha wadatashiga qaran kusoo dhammaado fashil, iyada oo Axmed Madoobe uu si toosa u sheegay in shir ay ka maqan yihiin Puntland iyo SSC Khaatumo waxyaabaha ka soo baxa aysan ahayn waxyaaba dhaqangal ah, waqti dhumisna ay tahay haddii uu kasii qayb galo. Axmed Madoobe ayaana subax aroorah ka dhoofay Muqdisho, isaga oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Sidoo kale warar soo baxay ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu durbo bilaabay qorshihii uu doorasho ku qaban lahaa, sidoo kalena la kulmaya dhammaan odayaasha dhaqanka ee deegaanada Jubbaland. Odayaasha ayaana Axmed Madoobe xilligan uu ku qancinayaa sidii ay ugu taageeri lahaayeen inuu qabto doorasho. Shirka madasha wadatashiga qaran ayaa sidoo kale la rajaynayaa inuu mar kale dib u furmo. Fariimo kala duwan ayaa loo diray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo loogu sheegayo inuu ka qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran, laakiin Axmed Madoobe ayaa fariimihii ugu badnaa waa dabca oo uga yimid dhinaca beesha caalamka u muuqda mid si toosa isaga indhatiray qorshihiisa doorashada ka dhacaysa deegaankiisana isagu raba inuu qabsado. Ujeeddada ugu weyn ee shirka madasha wadatashiga qaran ayaana xilligan waxa ay tahay in la keeno Axmed Madoobe, arrimaha doorashooyinkana looga hadlo. Haddaba su'aaluhu waxay yihiin taagan: ilaa iyo intee ayay rabtaa dowladdu inay qabato doorasho qof iyo coda? Sidee ayayse u dhacaysaa? Qaabka ay Villa Soomaaliya hadda u dejisay inay doorasho qof iyo coda qabato, xoguhu waxa ay sheegayaan inay ka bilaabi doonto deegaanada iyo sidoo kale meelo ka mida gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale deegaanada Galmudug. Beledweyne, Jowhar, Muqdisho iyo Dhuusamareeb ayaa si toosa u noqon doona meelaha ay doorashooyinku ka dhici doonaan. Afar magaalo ayayna madaxtooyada Soomaaliya durba qorsheynaysaa ama ay usii qorshaysay inay u diyaariso in la dhigo sanaadiiqda codbixinta, sidoo kalena lagu tartamo oo tartanka doorashadu ka bilowdo. Meelahanna waxaa ka maqan oo aan marnaba lagu soo darin deegaanadii Kismaayo iyo kale ee ama deegaanadii kale ee Jubbaland. Sidoo kale waxaa ka maqan Koonfur Galbeed, gaar ahaan waa dabcan Baydhabo. Waxaa kaloo ka maqan Somaliland oo iyaguna aysan codayntoodu muuqan. Sidoo kale waxaa maqan oo iyagana codkoodii la raadinayaa ama la baadigoobaya Puntland. Sababaha ugu weyn ay Puntland iyo sidoo kale Jubbaland uga maqan yihiin ayaana lagu macnaynayaa inay tahay khilaafka culus ee dowladda dhexe kala dhexeeya, inkastoo Baydhabo ay suurtagal tahay in dib looga daro qorshaha, maadaama hadda kalsooni badan aysan Villa Soomaaliya dhinaca kale ku qabin maamulka Cabdilcasiis Laftagareen oo codadka uu haysto ee baarlamaanka isagu xilligan ku xisaabtamaya. Tixgelin ay u tixgelinayso codadka uu haysto Cabdilcasiis Laftagareen ayaana keenay in qorshayaal badan oo uu Cabdilcasiis Laftagareen hordhigay Villa Soomaaliya intoodii badan iyagu la fuliyey. Qorshaha dowladda ayaana u muuqda inay rabto inay doorasho qof iyo coda waddanka ka qabato, laakiin Axmedoobe shirka madasha wadatashiga qaran ma imaan doonaa? Haddii uu ka maqnaado shirka, sidee ayay wax u dhici doonaan? Siciidani maxaa laga yeelayaa? Su'aalahaasoo dhan waa kuwo taagan oo isweydiin mudan. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaan rabaa inaad ila daawataan dib u xusuusin aan ku samayno hadalkii Xildhibaan Yuusuf Gamadiid ee uu kaga hadlay arrimaha hubka dhigista xubnaha mucaaradka iyo sababta ay hubka u haystaan. Waa ka sharaxaya, dib aan u xasuusanno hadalkiisa.
Inkastoo dastuurku si u tilmaamayo dowladda federaalka iyo dowlad goboleeduhu inay tashan wadatashi isugu imaadaan sanadkiiba mar iyo ka badan, oo xaaladaha amni iyo midda dhaqan dhaqaale iyo waxba inay ka tashtaan ay tahay, haddana golo wadatashi qaran oo dastuuriyan amraya inay go-aanada masiiriga dalka u gaaraan oo dastuuri horta ma jiro. Intaa kadib haddana wadciga iyo dowlad dhiskeenna oo weli yani ku jira marxaladihii dowlad dhiska ku jira, waajib marka waxaan u aragnaa inay tahay qof kasta ay ka garaawsan tahay in golaha uu jiro, hanaanka uu go-aanada ku gaarayana sidii heshiisku uu ahaa dastuurkana uu qabo waxa weeyaan waa hanaan wadar ogol ah ama consensus inay go-aanada ku gaaraan. Waxaan ogsoonnahay marka dalku waa federaali, dowlad goboleedyadii qeyb ka mid a inay mar hore ay ka baxday, dhaliila maanta qaar ay ku baxeen oo Jubbaland oo kaleeto mid ay ku baxdo kaleeto kuwa ay horey u tabayeen ay ku baxeen xilligaa. Marka waxay aheeday wax kasta in la joojiyo, dowladdii Puntland ee shirkaa ka baxday in lagu qanciyo waxa ay tabanaysana, maxaan ku rahdaye, lagala doodo, maxaan ku rahdaye, haddii ay dan gaara markaa ninka mas-uulku ah uu watana ummadda loo soo bandhigay ahayd. Laakiin in aan dheg jalaq loo siin on loo joojin oo go-aan la iska gaaraa, annagoo aragnay meeshii siciis ku aadan oo iska maran yahay, waxay ka mid ahayd horta fashilka koowaad ee soo bilowday golahan kusoo bilowda uu ahaa.
Intaa kadib waxaan ogsoonahay 2022 31-dii Oktoobar heshiis inay ku gaareen madashu iyagoo wada jira oo Puntlandna qayb ka tahay. Waxyaabaa lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa, marka laga soo tago dee dagaalkii Shabaab iyo argagixisada lagu qaadayo xilligaa dee bilow bilow markaa ahaa, in si dhab ah loo dardargeliyo, cid walbana ay qayb ka qaadato, iyo in dalka dimuqraadiyad, maxaan ku rahday, la gaarsiiyo oo dib loogu noqdo oo la hagaajiyo sharcigii axsaabta, review lagu sameeyo, iyo sharcigii guddiga doorashooyinka iyo dhismihii guddiga doorashooyinka, dalkana laga hirgeliyo hanaan yacni dimuqraadi oo daahfuran oo qof iyo cod lagu heshiiyey. Heshiiska wixii ka dambeeyey Puntland way ka baxday. Shirkii kale ee isugu yimaadeen 23-ka waxaa lagu heshiiyey jadwal shaqo oo dalku doorasho qof cod ku gaaraya la dejiyey, iyadoo Puntland ay ka maqan tahay. Khalad labaad oo la galay yahay tii iyada ahayd way suuroobi weyday. Ballankana wuxuu ahaa Juun 2024 inay dhacaan doorashadii golayaasha deegaanka oo degmooyinka dalka oo dhan inay ka dhacaan. Xilligaa heshiiska markuu soo baxayay waa laga hadlay inay waaqic ahayn, aqliyadda ummadda Soomaliya lagu ciyaaray, cid walbay u jeetay. Waxaan saas u leenahay waxay aheeday doorasho marka la qabanayo waxaa saldhig iyo, maxaan ku rahdaa, gundhig u ah oo aas-aas u ah dhowr arrimood oo muhiim oo laga tallaabsan karin. Kow waxaa weeyaan qof kastoo Soomaali ah oo qaangaar ah oo yacni cod inuu bixiyo ama in la doorto waa xaq dastuurka u siiyey, xaq wuxuu leeyahay inuu wax doorto asna la doorto. Waxaan ogsoonahay degmooyin badan iyo gobo badan inaysan xor ahayn. Ciidankeenna meesha maanta ay joogaan markuu dagaalka bilaabanaya, haddaan awoodii dhan isugu geyn lahaynay labadii sano hore, wax kale aan laga hadlin, dalka dib u xoreyntiisa la isugu geyn lahaa, waxaan aaminsannahay inta badan ama dhammaan degmooyinka laga xoreyn lahaa cadowga. Kow waxaa saas u ah markata amni, in dadku adiga damaanad qaada, madaxweynaha damaanad qaadaya dalkaas amnigooda markaad saf geliso meel isugu keento. Meelaha qaarkoodna dee suuragal buu maba lama tegi karo cadowga haysta. Meelihii xuraysnaana amnigooda damaanad qaad lama bixin karo. Oo aan ogsoonahay caasimadda maanta waxba ka dhacayaan meesha intaan joogna ayay maalmo ka hor wixii ka dhacay ogey.
Maanta ugu dambeysa lagu dilay.
Maanta ugu dambeysa lagu dilay. Marka amnigaasa kow ka ah, waxaa kow ka ah oo dunidoo dhan wax laisku raacsan yahay ka ah, doorasho markay dhacaysa si natiijada laiskula aqbalo, hanaanka iyo cidda qabanaysa in laisla ogolyahay. Horeyay qeyb ka maqneyd Soomaaliya oo maba aqoonsanin, waa gooni taagneyd. Qeyb kala intay dhaliilo aragtay oon laga qancinina shirka ka baxday, ciddii caroonaysaa caroot, dadkii kale ee stakeholderska ka ahaa doorashada, ilaan doorashada dada ku tartami doona, axzaab iyo urur siyaasadeeda jiray, waa u joodaan inay waxaan waxba ka soconaynin, wixii shan la diidanayn ay yihiin, cidna looma joojinayo laleeyahay. Ayadana arrinka labaad oo badigo u awaayo marka doorasho la qabanayo in la siyaasiyan heshiis laga yahay hanaanka iyo, maxaan ku rahdaye, jihada qabanaysa, cidda qabanaysa. Heshiis lagama ahayn oo ciddii ay qusaysaba ka maqnaydba, soo shacab warkiisa inuusan jirin. Iyadoo marka intaas aan u jeedna, haddana waxaa lasoo saaray, wixii lasoo saarayna xataa degmo ay ka hirgeleen iyo wixii gogosh u xaarayo oo ahaa guddigii doorashada oo la dhiso, oo dee maadaama madaxweynuhu asiga kala diray, waqtigoodana uu dhammaaday dabcan. Sharcigii doorashooyinka waxaa la yidhi dib loogu noqonayaa oo dib u eegis lagu sameynaya, dib u eegis aan lagu sameynin. Axsaabtii koodiya dib u eegis lagu sameynaya, dib u eegis aan lagu sameynin, waxba aan la taabanin ayay Juuntii lagu ballamay dowladda gaar in la qabtaahay aan kasoo gudbinay. Haba yaraata wax tallaabo la qaadin, lasii kala tago, lasii kala shakiyo, amnigana sii xumaado, iyadoo halkaas la joogo.
Wixii shirhay dhaca 2022, 2023.
Wixii lagu ballamay waxba kama hirgelin. Weliba dee si Waa dhamaatay.
2024 xataa hadda waa dhamaatay. Waay, waa mahadsan.
Intaa marka iyadoo halkaas ay joogtaa lasu yimid, waxaan ogsoonahay dastuurkeena wuxuu tilmaamayaa iyo dastuurka dowlad goboleedyadaba, dastuurkeenana wuxuu tilmaamayaa horta yani hay-adaha dowladdu muddo xileed lagu doorto sharciyada ay leeyihiin jirta. Sharciyada ay ka dhamaatana waxaa weeyaan yani ma dhaamaan qofkii shalay soo doortay. Weliba iyaga marka qofka shalay doortaa sharciyad ku dhaamo oo la xisaabtan ku leh oo adeer waqtiga ka dhamaada dhihi kara. Dastuurka muddo xileedu baxshay. Dastuurkan federaalka asna qodobkiisa 120aad ayaa dowlad goboleedyada wuxuu xaq u siiyey inay ayaga dastuurkooda isku maamulaan ee doorasho ku qabsadaan ee golayaashooda isku dhisaan. Yacni Puntland doorashay qabsatay, dowladda federaalka meelay tala kaga lahayd?
Waa maya.
Madaxweynuhu caleemasa wuxuu u tegay caleemasaarka soo maha, si lamid ay kuwa kale xaq ugu leeyihiin inay doorashooyinka qabsadaan. Laakiin madaxweynihii ayadoo xoogaa daciifnimo ka dhex jirta oo amniga iyo xaaladaha iyo khatarta iyo midda dhaqaale ee ayaga haysata ugu faa'iidaysanaya ayuu yiri: "Waad joogaysaan, xisbigaygaad soo gelaysaan, doorashada soo socota 2026-kana mid yaroo natiijadeeda aan naqaano adinkana aan idinku soo celinayo aad ila qabanaysaan."
Yuu ku
Inta Wuxuu ku yiri dowlad goboleedyada afartay soo hartay marka Puntland laga tagay. Way ka aqbaleen ayagoo isdhahaya waqtigaa isa sixi doona, waqtigaan wax xalin doonee aan waxba hadda buuq sii gelin. Isagoo kaga faa'iidaysanaya iyagana inuu diidi karin uu og yahay, wuxuu kaga faa'iidaysanayaa duruufaha amni iyo dhaqaale iyaga haystay. Dee wax la wada og yahay waay. Marka wax isla socday maysan jirin. Xataa sababaha dagaalkii Shabaab u fashilmay waxaa ka mid ahaa, yacni sideedaba waxaa jira markii dal dagaal uu galayo iyo markii doorasho iyo arrimo noocan la galayaba, waxa ma qofka hogaanka waxaa laga rabaa rabitaankiisa gaarka inuu 20% hadduusan zero ka dhigi karin, 20% intuu ka dhigo danta guud iyo wuxuu qabtay uu ku shirtago, taas inay soo celiso ku talagalo. Madaxweynaha marka wuxuu sameeyey oo dowlad goboleed uu ku sameeyey waxay ahayd dabcan yacni in aysan dhacaynin waxaasoo dhan waa ogaa. Wuxuu rabay inuu waqtiga ka dila iyaga oo termadooda u dhamaado, uu yidhahdo sharci darad ku joogtaan la yidhaahdo, kadibna meeshan ku haynaa uu yidhaahdo, la isla gaaray 2026 kana isla sii joogo. Horta arrimo noocaas.
Waa mahadsanta. Hadda waxaa maqan Jubbalandaa maqan, horena Puntlandaa u maqneed. Puntland, Jubbaland shirkii ugu dambeeya waa joogtay, dabadeedna waa ka baxday. War rasmi ah oo Jubbaland kasoo baxay ma jiro oo shirka sababta uga baxda ku saabsan. Ra-iisul wasaaraha oo mar hadlayna wuxuu yidhi wadatashiyaa la aaday, waa lasoo laaban doonaa. Ilaa haddana sooma laaban. Maxaa xog ah oo aad adig ka haysaa sababaha oo Axmed Madow uga baxay shirkii Muqdisho ka socday?
Waxaan ka hayaa horta dabcan Soomaaliyan waxbana isku waana qarsoon oo Jubbaland Puntland aan ku reysana sababahay u baxday waa ogna, ayadana Jubbalandna sababahay u baxday waa ogna. Jubbaland waxay u baxday, Jubbaland dowladdan madaxweyne Xasan waxaa ka horreeyay Farmaajo. Muddaxileedkii Jubbaland aa dhammaaday, doorashay qabsatay, xaq u lahayd. Madaxweyne Farmaajo iyo xukunkiisa way diideen. Shirkii madasha wadatashiga qaran, Siciidani oo xilligaasna markaa doorasho ka soo baxay wuxuu istaagay ilaa ay Jubbaland ka timaado imaan maayo. Horta Axmed.